Doctor Axmed Cabdilaahi Cige oo ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana ah xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadana, u kuurgelayay kuna wacyigelinayay bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi oo ay ka bilaabantay kaarka codaynta doorashooyinka Somaliland, ayaa bulshada ku wacyigelinayay sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Digtoorka oo aanu kula kulanay deegaanka Agamsaha ee gobolka Gabiley, halkaasi oo uu ku dabiibayay xoolo ku xanuunsaday oo uu gurmad ka ahaa bulshada deegaanka, ayaa u mahadnaqay murashax Doctor Axmed Cabdilaahi Cige oo u kuurgalay, ayaa ka waramay islamarkaana la hadlay telefishinka Som News TV.
Saaka halkan aanu joognaa waa dooxii Agamsaha. Wax hawlihii may jirinoo weyn oo xaggii shaqada ahi, laakiin waxaanu waddadaanu maraynay, dabeetana waxaa naloo sheegay sac halkan ku buko oo ay madheertu ku goday, kasoo dhici weyday 3 cisho. Sicii waanu u gurmanay, dhakhtarradii wasaaradda oo Gabiley iyo baanu ugu yeedhnay. Dhakhtarkii Gabiley, Dhakhtar Cali Bashiir, wuu noo yimid. Markuu noo yimidna waanu gacantuu geliyey, madheertii uu ka soo saaray, dawadii uu siiyey laasimka ahayd. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Doctor Cali Bashiir. Sacana annagaa lahoo reerka iyagiibu hayo, meesha anoo marayaan la kulmay, dabeetana waanu ugu qaylinoo, doctoorkuna wuu dadaalay. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa Doctor Cali Bashiir, isduwaha gobolka Gabiley ee xanaanada xoolaha. Si fiican uu uga soo saaray. Marka dee aniga shaqadaydii bay ahayd oo kolleyba dhan baan kaga xidhmaa oo waa dhakhtar xoolaad baan dee ahaa muddo badan. Marka la yidhaa neef xoolaha buka, anigu had iyo goor waan damqadaa. Kana dee waabu kasii xigaayo, waa sac anigu waan leeyahay oo reerkuba waa reerkayagii. Marka dhakhtarka aad baan ugu mahadnaqayaa oo ah isuduwaha gobolka Gabiley ee xanaanada xoolaha, Doctor Cali Bashiir weeyaan. Si fiicanna uu uga soo saaray sacaasina, inuu bogsadaa laga yaabaa. Waxaana waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin sac ama laba ama saddex, sac ama laba ama saddexdii haddii aan laga warhaynin oo dhibtaa yare keliya madheertu markay 24 saacadood wixii ka badan ku jirto inay sacaba dishaa laga yaabaa, sida cilmigu odhanayo. Marka dadaalkuna dee wuu jiraayo, saakaba waa annagaa ku kulanno. Markii aan u yeedhnay dhakhtarku markiiba wuu noo yimid, waayo anigu qalab iyo waxaan ku iskaga dhigay iyo waxmaan haysanin. Meeshaan marayey kormeerkii diiwaangelinta ayaan ku jiray ee gobolka Gabiley oo soo dhammaaday. Dhul badanna waan soo marnay, ilaa Allay Baday, Wajaale, Waalid Xoor, meel walba waanu soo marnay, Geed Ballaan. Muddadii ay socotay oo dhanna waanu joognay. Waxaanu iminkana ku soconnay Hargeysa oo ay shalay ka bilaabantay. Waxaan aad iyo aad halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddan haddaba, dadka reer Gabiley aad bay guud ahaan bay isku diiwaangeliyeen. Degmada anigu waan ka soo jeedo Arabsiyo la yidhaahdana si aad iyo aadaba ay isku diiwaan gelisay. Waxaan dardaaran wanaagsan iyagana siinayaa dadku iminka waxay ugu badan yihiin waa Hargeysa, oo dadkii dhulkan joogay oo dhammi Hargeysa la isugu tagoo loo guuray. Marka ayaanay isdhiganin oonay Arabsiyo dad baa joogay iyo halkaasaa dad jooga, inkastoo halkanba lagu badan yahay, haddana dadka faraha badan lee Hargeysa jooga yaanay isdhiganin ee gobolkan Gabiley ka soo jeedaa guud ahaanba inay isdiiwaan geliyaan ayaanu iyagana ku dardaaraya oon halkan uga faa'iidaysanaya fursaddan sacu ila kulmiyey. Marka si aad iyo aada waxaan ugu dardaarayaa dadka reer Hargeysa iyo agagaarkeeda iyo gobolka Maroodijeexba inta joogta oo dhan, ama xusbi ahaan ha ahaato ama shakhsi ahaanba ha ahaato, aniga oo musharax ah golaha wakiilada Axmed Cabdilaahi Cige, waxaan ku dardaarayaa dadka reer Hargeysa iyo agagaarkeeda iyo wixii dee gobolka Gabiley ay ka dhammaatay ka baxsan inay aad iyo aad isku diiwaan geliyaan, meel kastaba ha joogaan Maroodijeex oo dhan, inta annagana khusaysa dabcan. Marka taasina waa taasoo waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan odayada halkan oo uu nala joogo, odayaashii dee looda lahaa, kuwii beeshan ay nala joogaan halkan, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waayo neefka xoolaha haddii aan loo qaylin inoo qofka leh aamuso, isaguna wuu ku dul dhimanuuna waxba ma faa'iidayo. Sida fiicanay noogu sheegeen iyo sida fiicanay riboortka u direen iyo sida loo soo gaadhay, fursad fiican baa noogu dhacday halkaa. Digtoorka iyo qolada xoolaha le iyo intaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Taana waan diiwaangelinta uga faa'iidaystay. Gaar ahaan waxaan ku celcelinayaa dadka reer Hargeysa yaanay isdhiganin diiwaangelintu sidii Gabiley la isku diiwaangeliyey iyo Arabsiyo iyo Wajaale iyo Jiidaba een anigu kormeerka ka ahaa, waa inay isku diiwaangeliyaan oo ay toosaan oo ay aad iyo aad isku diiwaangeliyaan. Waayo waxa weeyaan qofku fartiisuu ku ciilbaxayaa, wax kasta oo uu doonayana fartiisaasuu ku qabsanayaa. Marka wax fari kuu hayso, berigii hore qori baa la qaadan jiray, dhagax baa la qaadan jiray, dagaalaa dhici jiray. Ilaahay haynaga hayo, nabadgelyaynu maanta ku joognaa.
Ku footaynaynaa oo aynu ku maalinkan maanta waxayna ku qabsanaynaa. Taasina waxayna tusaysaa dimuqraadiyadda wanaagsan ee ay waddankeennu uu ku socdo ee uu ku shaqaynayo. Aad iyo aad waxaan u boorinayaa oo aan leeyahay, walaalayaal, si aada u dadaala oo isdiiwaan geliya. Annagana dhaaftay oo way naga dhammaatay waxay ahaydba, laakiin dadka reer Hargeysa iyo Maroodisheex gobolka oo dhan waxaan leeyahay si aad iyo aaday isku diiwaan geliya oo haysdhiganina. Yaan ha dhowto qofku calaacalin isagoo maalinta foodku dhacayo kaadh waayo uu jeebkiisa kala soo baxo ayaa ugu xun. Laakiin ciddaa u codeeyo, ciddaa habeeyo, ciddaa diid iyo ciddaas doorashada kaadhkana wuxuu soconayaa ilaa doorashooyinka dambe ee tanuu keliya maaha. Kii horeen anuu tii hore qaatay baan kana haystaa oon ku footayn doonaa iminkana haddii aan la yidhaahdo. Kaadhka markaad qaadato dee qof tirsan baa tahay, tiradii degmadaada, tiradii gobolkaaga, tiradii qaranka, foodkaagii ood qaadanayso oo aad isagana fartaadii ku ciilbaxayso, ninkaa doonaysana diidayso, ninkaa doonaysana aad ku dooranayso, fartaadaa kuu haysa iyo kaadhkood qaadato. Dardaarankayga ugu weynina waxa weeyaan markaan saca dhaafo in aynu qaadanno kaadhka, gaar ahaan reer Hargeysa iyo wixii nawaaxigeeda jooga dhammaanteedba Maroodi Jeex. Saasaan ku dardaarayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa.
Dhakhtarka Cali iyo Cali Bashiir iyo xildhibaan Doctor Axmed Shukri oo gurmadkaa sacaasi oo naga dhiman gaadhay 4 cisho madheerta ku jirtay noo soo gurmaday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay dee ninka maanta sac kugu soo gurmaday berri wax weyna wuu kugu soo wadaa, wuu kuu soo gurmani. Beesha waxaan leeyahay ninkaasi maanta Axmed Shukri waa nin waxtara, waa nin meeshiisa og, waa nin beeshiisa ka soo og, waa nin waxtar leh. Had iyo jeer kan ku ka horreeyena saasoo kalu ah oo carruurtii yareed maanta sixii dee addax ku haystaan, kanna maanta wakaasoo na garab joogo. Dee carruurtii yareydee 4 habeen aan sixii dambar iyo waxba toon laga dhamayna dhiman gaadhay waa noo soo gurmaday, waanu mahadnaqayaa. Digtoorka kale isna halkaa waddada nooga soo gurmaday ee doctoor isuguwaa gobolka isna waanu mahadnaqayaa.
Carruurta hareeraha iyaga joogtaa sacaasa eeganayay ya maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sacaasoo la badbaadiyey noloshoodii iyo dhaqaalahoogiiba aw saca ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sicii waa la daweeyey, wuu fiican yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madheertiina waa laga soo saaray, imiga si fiican buu sicii u taagan yahay. Aad iyo aad baan xildhibaanka yaa ugu shukri naqayaa, waayo ninka saca awgay uga soo baxay Hargeysa ee halkaa gurmad iigu yimid, waxaan rabaa wixii ka badanna inuu ii keenayo. Markaa dadku inay ogaadaan qofka waxtar kale iyo qofkaan waxtar lahayn waa sac. Sacaasi maanta dee carruurtaasi intaasoo 9 bilood bay sugayeen, maanta markii uu istaagayna dee wixiiba way yaabeen. Markaan qayladaa diray, Cumar Shukri markiiba wuu ii yimid, wuxuu u yeedhay digtoorkii gobolka Gabiley. Si fiican bay isku yimaadeen. Halkaaad ka aragtaan sacaas dee reer dhan ba ku noola. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waa la daweeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa digtoorada u soo gurmaday sacaa xanuunsanayey oo 3 habeen dhalanaa oo madheertu ku dhegtay ayaa ay u soo gurmadeen, Doctor Axmed Shukri iyo iskuduwaha wasaaradda xanaanadii xoolaha ee gobolka Gabiley. Anigu waxaa farxad weyn ii ah carruurtaa yaryar ee iyaag joogta saca ay dhalmadiisa caanihiisa ay sugayeen 9 bilood, oo markii uu dhalay madheertu ku dhegtana ay quus ka taagnaayeen, haddana laga soo saaray, looguna maxaan ku dhahay, loona daweeyey sicii, madheertiina laga soo saaray. Dee rajo weyn bay qabaan carruurtu. Rajaday qabaan baan la qabaa, farxadday qabaan baan la qabaa, waayo nina caana ma siinayo, qofka kugu jecel caana kuma siinayo, laakiin sacaagad caana ka heshaa. Waa kii lahaa, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Suldaan Timacadde: "Muruqaaga waxaad xoogsataa maydho gaajada, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale." Caano daasadeed oo cid kale looga soo dawaro ama bilaadan caano loo soo weydiiyo, carruurtaasi waxaa uga roon socoodaas oo u caafimaaday idamka Ilaahay. Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu gacantaa digtoorada ugu daweeyo, ay saa ay caanahooda carruurtaa yaryarina ay ku cabaan. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.